Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadala. War maqaskan oo lala ag fadhiya TV-ga goorme la jaraa? Ninkii timaha weyne caawa live uu ku jira kigu soo fariistay, maqasku meesha soo saartay, Manchester United oo daawanaya, madaxuu xoqdaa xoqdaa. Warkaasaa Manchester United habaar ku hayba. Manchester United caawa bareeja gasha 1-1. Timihiina lama xiiraa, saaxiibyaal, sababta ballanku wuxuu ahaa shan kulan oo isku xigta kooxda inay badiso. Kadib ayaa timaha ninkaas caawa laga xiira saa maqaska meesha keensada. Marka Manchester United caawa guusha u baahnayd waxaaba ka saameyn badnaa ninkaas timaha dabcan iska xiran. Adduunyada idilba all eyes on him. Instagramka 1 million, TikTok 1 million, kiga live lasoo gala intaasoo milyan qofada daawanaysa. War ninkaas timaha weyn Manchester United waa ka macaashay. Haddii caawa United badin lahayd, madaxa laga xiiri lahaa, asigan chapterkiis waa soo idlaan lahaa. Marka hadda chapterkiis waa sii furnaan doonaa. Shalay xitaa markuu macalin Carrick shirka jaraa'id qabanaya, su-aasha la weydiiyo waxay ahayd: "Ma ka warqabtaa ninka timaha weyn oo dhe Manchester United haddaysan shan kulan badin tintam iska jaraa?" Wuxuu dhe: "Ilmahayga maalin kasta i weydiiyo su-aashiisu, laakiin hadda waxaas aniga ku mashquulsaniyay, ciyaarta iyo muhiima." Caawa Manchester United calaa taxal pressureka adduunka fuulay, si fiicanna ma aysan u ciyaarin, convincing performance ma sameynin. Sidaa darteed marka West Ham United guule u qalmaysay, u dagaalameen garoonka London Stadium in muddaa kadib sawaxan ka yaraa buuqa 7 daqiiqo lagu daro, West Ham xitaa counter attack qaadayso, kubada iska cunayaan, ayaa Manchester United ciyaarta waxay ka dhigeen 1-1. What a lovely equalizer! Goolka uu dhashay Benjamin Sesko caadi ma. Mbeumo kubadda suu usoo dhigay, waxaa waay weeraryahan caqli badan oo xariif kaliya kubadaas dhalin kara. Seskana waxaa waa labada lagu ku dhashaa, madaxiis khatar waaye. Saas loo soo dhigay, dhac, hal mar alaab wuxuu ku siiyaan caadi and unbelievable. Ninkii raacanaya kubadda waa celin waaye, goolaaye xitaa soo isdiyaarin ku dhuftay, qaabku u dhuftaaba qaaban caadi ah kubadda isaga u dhalatay. Waxaa waa clever, clever goal. Xitaa waa dhaaf wariyaha suu dhaha xaqiiqa goolkaas gool caqliyeysan waay oo weliba dabcan magic la socoto. Goolasha laskama dhashay, waxaa dhashaan strikerada cabqariinta dhashaan. Marka Sesko kooxda waa ka fujiyay caawo. Caawo waxay tagtay tactical plan waa ka baxday, guuldarrama ka badbaadnaa, wax ma raadinaa, sababta eh ninkii timaha weyna waa la keenay, Joshua Zirkzee. Benjamin Sesko waa la keenay, Amad dhinac u saaray, Mbeumo dhinac kale u saaray, Casemiro waa sii deysta caawo, Bruno gadaal u salaabtay, kubaduhu tuuraa. Wallahi Manchester United strong mentality la imaadan. 15 minute ugu dambeey Manchester United si wax u raadiyeen. Haddii ciyaarta idil u raadin lahayn, mar hore badin lahayn, sababta waxaa ka maqneen afarta kulan ugu dambeys dhiiranaanta ay ku ciyaarayaan Manchester United caawa ma lahayn, laakiin 15 minute ugu dambeey dhiiranaan la soo baxeen. At least markaa draw way heleen. Draw not bad result ma aha la kooxdii hadda wuxuu saaran yahay pressure waali ah. Afar ciyaar isku xigta la soo badiyay: Arsenal la soo dilay, City la dilay, Tottenham la dilay, Fulham la dilay. Qof walba wuxuu aaminsanaa in la dilayo naadiga West Ham United. Laakiin aniga xal hadda xasuustiin barnaamijka falanqeynta saaxiibkan Cabdirasaaq Islow ayaa YouTube channel kasoo muuqanaya, falanqeynta toddobaadlaha uu sameeyo Premier League. Waxaan dhahay Manchester United 1-0 ku badinayso, laakiin I feel, waxaan qabaa dareen ah ama ciyaarta bareeja kusoo ilaanay ama United badinayso. Weliba xitaa Ibrahim Carab oo tiimka nala jooga xala kamid ahay, saadaasha aan sii waxay ahayd barbardhac 1-1 qaado. Weliba waxaan dhahay waa iga diiday xataa, waa wuxuu dhahay ustaadka waa qolfeera, waa baxar u gelanay. Anigu waxaan dhahay tayda markaan kaana, to be honest kala hadlo, laba midaan qabaayan: inay ciyaarta United hal gool ku badiso dirqi ah iyo inay draw kusoo ilaato 1-1. Saa darteed marka 1-1 kii uu qaatay asoo ka shakisan laakiin hadda Facebook wuxuu dhahay waa maasantahay, maadaama taladii aan si waxaan isku darsan xalo uu qaatay barnaamijkaas falanqeyntaas la duban. Marka difficult game uu ahay, qof kastana wuu qaba dareen ahaan in Manchester United ciyaartan pressure waali uu koray. Not maahan afar ciyaar ay soo bashan, laakiin ninaa maqas meel la fadhiiba taaganbo madaxiga la jara ku haya habaar qabahaas in qoorta laga gooyo maane si kale mara. Laakiin barbardhac not bad result, muxuu barbardhac Manchester United caawa ee galan. Habeen aan xuntihiin waa ka badan jiray, laakiin caawa inta badanba kooxdan active ma ahayn. Kubadii laga dhashay xitaa dabcan Thomas Soucek shabaqa gaarsiiyey, sida loo soo dhigay goolka shabaqoo la gaarsiiyey. Haddana midda kale caawo Wan Bissaka wuxuu ku noqday kooxda balaayo ku noqdaba Manchester United. Ninkaasoo tagay laba idin yaqaanaaba, shaafto raacasho weerar si u dheelaya caadi maaha. Walle caawa meesha waxbaa ka dhacay. West Ham caawa guule raba, hadday badin lahaayeen waxaa waa meesha halista ay ku jiraan, at least ay Nottingham Forest dhibco noqon lahay, waxay ka bixi relegation ka bixi, laakiin waa loo diiday. Taageerayaasha hadhihin macalinka xataa Nuno Espirito Santo madaxu qabsada, waa yaab, qalbi jabaa ku dhacay, sababta wuxuu isdhaca caawa waa badiseen xilli xun xun, daqiiqadii 96aad laga barbareeyay. Haddana kubadda dawey looga barbareeya waxay tahay unbelievable. Amad soo dhigay, dhac, ninkan si ugu siiyey, weliba dhagta u siiyey, jooga saras u gashay, inkastoo ciyaaryahan ay sii taabatay. Xitaa wax yar ka hor waa Manchester waxbaan dareemaya, sababto wax yar ka horna ninkii ah Joshua Zirkzee madax halis badan u saara Bruno, asigana golaya xataa iska fadhiisto, birta agmarto golaya iga tago badbaad maalin kasta iga taga ma soconay. Daqiiqad ka hor la 2 daqiiq ka hor eed, haddana mar kale lagu wala ciyaarta waa kaasa barbardhac kusoo ilaato. War Manchester United waxaa waa caawa waa fakateen niman yahow, ninkaas timaha weyna idin waalaya ma ahane.
Laakiin as a team, shan ciyaarood unbeaten Premier League aad tihiin, shan ciyaarood dabcan la qaadan kara, 15 dhibcood, 13 dhibcood qaateen. Xisaabtan awal gacanta laguma heenin, to be realistic markii la dhaho. Positionkiina afraadna still safe uu idin yahay markii loo fiiriyo Chelsea in lagu dhaga ayagana, saaxiibayaal. Laakiin West Ham waxay taagan yihiin Manchester United waaba naqaan series ka dhacay sideed afarta ciyaar ugu dambeysa West Ham Manchester United dhex maray. The last four games waxaa waaye Manchester United guul ma aysan gaarin, saaxiibayaal, laba laga badshay iyo laba bareej ay galeen. Kulley waa dadaasheen United, laakiin caawa dadaalka idinku dheeraad, inkastoo qaybaha dambe saa u ciyaarteen. Haddaa sida guud overall u ciyaari lahadeen, meeshaan waxbaa kasoo bixi lahaa. Marka Carrick iyo kooxdiisa safarka London ayaa lagu niyad jabin. Caawa in laka badiyaa ka danaan leh, sababta waxaa dhidhaa waa kooxdan afar kulan soo badshan, waa u dhamaatay, waa laga badshay, barbardhacan guuldarraa ka badbaadeen waayo. Marka hore u socda. Dhinaca kale, nimankii Chelsea Football Club ah ayagan 2-0. Muuqaal yar clip yaraan soo duub, qayb shortiga soo dhigay channelkaneeto, oo micnaha Chelsea waaba sug waa inaan muuqaal dhammaystiran soo duub, waa iga xanaajiyeen. 2-0. Weliba Chelsea kambida hore kubadda ciyaareen, what a lovely football. Afar gool, shan gool in u qalmay. Kubadda dhex ka dhiibka Palmer uu sameeyey, Joao Pedro shabaqa gaarsiin, nin kastaa gool cuno, si kastaa dabcan loo baaba'say Leeds United. Waxaa isdhahay Leedstan waa u dhamaatay. At the same time sidoo kale tana penalty intay Chelsea helana Palmer shabaq gaarsiin, 2-0. Aniga waaba ka tagay, sababta Manchester toos oo waxaas nimankan waa badiyeen. Ninkii timaha weynaa maqaska meesha u yaala bal caawa wuxuu helaya la fiirsan isdhahay. Manchester aadaysan u fiirsanayo, waxaan isdhahay hal mar soo laabo. Markaan soo laabto waxaaba imaanayaabo Chelsea ciyaartii 2-2 laga dhigaya, kubad oo jalabo lugta la waa Acheampong riixa ku gacanta kaga sii dhacday goolaya, nin kale qartab qac oo ka foor dhalinaya, 2-2. Waaba yaababa, ilaa waxaa kasii horeysay rigooro oo shabaqa u gaarsiiyey Lukas Nmecha, 2-2 waa ka dhacday. Markaas hadda iyo Iswaal iyo Chelsea iswaalka ay sameeyeen dhamaadkii ciyaarta, kubad deep line-ka lasoo dhigay inuu Caicedo ma soo dhigay ma aqaaniye, oo hadda Palmer goosho cilaa sitar ku taaba leh tap in ku taabashadii kor ka aada. Marka xilli ciyaareedkan wuxuu qayb ka noqon doonaa khasaarada dabcan waalida ee Palmer. Kuwa wax ka sheegay waxay dhihi doonaan rigooro ninkan u dhiiba shakab waay, goosho cidlaan ma dhalin kara camalta. Kaftankaasna waa arkaya trollka oo social media ka socda, laakiin banooniyaasha qaarkood waa la cunaa, inkastoo macalinka xitaa uu yahay qof kastoo Chelsea dhulku jifta, sababtoo daqiiqadii 95aad ahayd ciyaarta waaba la dhameynaya. Markii deep line-ka lasoo dhigay, dadka dhan waa soo dhaaftay goosha horteeda, Palmer ugu dambeeyay ku taabashada ku taabo isdhahay meelahan saasta ugu taabtay, birta korkeeda marta. Waxaan qorneen lama helaa, laakiin waa what a miss, what a miss, waa khasaaro waali oo Palmer uu sameeyay. Anyhow, Joao Pedro kale baryahan form uu ku jiraa, sababta sideed ciyaar ugu dambeysay lix gool saaxiibayaal uu sii maraa sida hadda muuqato. Laakiin waxa waa caawa Chelsea guul u qalmeen. Chelsea waa umaleynaya sheekadan socota, sababtoo ah ciyaartii Wolves Manled waa arkay halfka hore saddex gool dhasheen, Wolves waa baaba'sheen. Waxay ciyaareen good ama excellent first half, second halfka dambaada oo Chelsea xitaa gool shabaq la gaarsiiyey. Sidoo kale caawa 60 daqiiqo kadib kooxda waa dab dhaceenba, ayagaa labada gool laga keeno 2-2. Marka waxaa waaye sheekadan Chelsea uma bagin, macalinka waa fiican yahay, asagii Carrick isku mid waaye. Min shan ciyaar dheer, shantaas ciyaar dabcan afar badshaan, midna bareja galan. Laakiin Chelsea caawa huge blow ku tahay, sababta upcoming games kulamo adaga u bilaaban doona macalinka oo kiyaale kulamo adaga u bilaabanaya. Caawa kale waxay Leeds inuu dilo. Leeds oo December waa ka warqabnaa Maresca saddex goolaale kaga bashaan. Xaaladda Chelsea kooxihii ku xumeeyay kamid ah xarasha loo xansdaa. Caawa Leeds dii la qabto waa loo kala baxaa, laakiin maxaa loo kala baxaa? Kulankiiaba Chelsea aba natiijada iska xoreema sida hadda muuqato. Dhinaca kale Palmer waa kana hadda waxaa leeyahay in the Premier League 18, 19 penalty uu tuuro ninkan, 18 kamid ah shabaq kuubsa alla ninkan yaa waxaa waa cool and calm, penalty ma qabsado dhac. Waa 19 penalty uu tuuray Premier League intuu ciyaaraya, 18 kamid ah shabaqa laga soo qaaday yarkan. Marka maba lagu gaaraba goolasha oo noocan oo kale sida hadda muuqato. Chelsea mo caafi barbardhaca gasheen 2-1, 2-2, Unitedna 1-1. Habeen waxaa waa Alcadaala. Marka maanta hadday xasuustiin, ilaa markiis barnaamijka wargeysada ciwaanka waxaan ka dhigay dabcan CR7 oo kooxda Al Nassr la heshiiyey tiisa loo yeelan dhahay. Sidoo kale tan waxaan dhahay caawa Chelsea Manchester United yaa lagu dhagi doonaa, yaa lagu dhagi doonaa? Labadii waa lagu dhagay noqotay. Ciwaankaas taa waa ku laaban kartiin oo maanta aan soo qoro. Marka banooni inaan dhahno caawa Manchester United Chelsea waa badinayan, waxaa ka maca inaan dhinaca kale u dhigno yaa lagu dhagi doonaa at the same time. Marka labadiiba waa lagu dhagay. Liverpool ma ka faa'iideysan doonta? Su'aasha horta Liverpool in la dilaa ka cabsan habeen dambe Sunderland aadaa faa'iida meesha ma taalle, laakiin Sunderland waxaa Southampton, Aston Villa kale dee badishaan waa ka fogaan karaan labadan kooxood. City haddee badiyaan waa kasii fogaan karaan. Arsenal awaleed dabcan kuwan usoo jeedin ayagaa madaxa iskula jiraan, laakiin Slot xiran hadduu nasiib leeyahay bal habeen dambe waa kaas kasoo Sunderland ha kasoo badiye, ha usoo dhawaado. Bal labadani waa arki doonaa, waa la isla joogaay. Dhinaca kale nimankii kooxda kubadda cagta ee Tottenham walle waxaa waa nimankan warka ciyaaraha ka faalooda markay wax sheegaan afkooda waa la saareen. Wayne Rooney wuxuu dhahay kuwan Serie B galaan u socda sidii aan socota. Caawa waa la dilay. Waxaa kasoo bas Newcastle ka 2 gool 1 looga bajay. Marka kuwaan inay dalaq Serie B dhiidan waa muuqataa, balaaya daba taagan kuwa ciyaaraha ka farada maqaayad ka dhigteenbo. Macalinkiina waa sii jooga. Ka waramaya kooxdan oo saan jugta lagu wado 12-ka ciyaar ugu dambeysa haatan Premier League, waxaa leeyahay kooxda ma badinbo. Malick Thiaw shabaqooda gaaray, Andy Gray u barbareeyay, ugu dambeyntii Jacob Ramsey ciyaarta 2-1 ka dhigay, 2-1kay kusoo ilaatay. Waa kana marka Thomas Frank beri Jimco waxa soo shir jiraad qaban arki doontaa, dhigi doona kooxda ma badbaadina, guula u baahan. War badbaada ma wadi ninkan, god naadiga intuu dhaafsiyo godyaalo ku riday. The Great Tottenham Hotspur waxaan ujeedaa Serie B sanadkan u socota ninkan haddii laga qaban waa sababto ah Serie B galayaan Sunderland, Tottenham. Macalinkan macalin waalan waa. Kooxdan waxa waa xaaladda ugu xumeed ku jirtaa. Waxaa la leeyahay marka garoonka xilli ciyaareedkan ay joogaanba kooxihii dhamaaba waa iska imaanayaan, jugtay ku hayaan, jugtay ku hayaan, jugtay ku hayaan. Walle waxaa waa kooxdan waa baaba'da maane, waa dunta. Weliba xilli ciyaareedkan 10 dhibcood kaliya garoonkooda ku heleen. Ka warramay Spurs. War Serie B na waa u socdaan kuwan, 17aad iyo 18aad ay galeen, waa arki doonta iyadoo la dhahaye. Marka caafi sanadka hore ninkii odagaa 17aad ku dhamays Ange Postecoglou, laakiin wuxuu isku badbaadiyey kooxdii, wuxuu u qaaday san ka warqabo Europa League. Kan Europa League na Champions League na ma keenayo. Iyo sidoo kale sida hadda muuqatane Serie B waa u wada saaxiib Spurs oo Serie B aadane hadda 16aad ay joogaan, waxay leeyihiin dabcan 29 dhibcood. Iyo Tottenham Hotspur waa hadda 16aad joogta, ka warramo, 29 dhibcood leh. Nottingham Forest waxay leeyihiin dabcan sida u diiwaan gashan 25 kulan la ciyaareen, 26 dhibcood leh. In case haddii Forest badiyaan waxaa waayaba hoos Serie B waa waree, waa waree. Tottenham nasiibkooda qaban waa socdaan. Dhinaca kale Everton caawa waxaa waaye waxaa ka naxsida nimankii ahaa Bournemouth, inkastoo ciyaaryahankooda Iliman Ndiaye uu shabaqa gaaro gool ku daafuray, kadib waaba loo kala baxay, 2-1 looga bashay. Yarkan Ryan Brazilianka waa soo baxay maalin dhaweedna Barajo Bournemouth u keenay, caawana garoonka Everton kusoo badiyeen, gool uu shabaqa gaarsiiyey. Gool kale tan yarkii waxaa dhalisay dabcan ee Caadil dhashay, saasaa 2 gool 1 looga badshay ee kooxda Everton, weliba garoonkooda lagu dilay. Dhinacaas iyo Talyaanigana Conte iyo kooxdiisana Coppa Italia waa laga reebay. Fabregas soo baxay. Fabregas caadi maaha, waxaa baryahan darsi uu bixin macallimiinta waaweyn meel uu saaraya. Hadda all to the way waxaa waa semifinal usoo baxeen kooxda Como, inta Napoli ka bashan ciyaar 1-1 kusoo ilaatay, rigoor rigoor la isku xiiqay, markii dambe 7-6 ku basheen. Hadda Inter iyo waxaa isku aadan iyo Como ee semifinalkooda ciyaardana. Fabregas iyo kooxdiisana hadday soo baxeen, Napolina banaanka la dhigay saaxiibayaal. Marka waxaa Fabregas meesha u socdo meel u socdaay. Guud ahaan barnaamijka intaasoo nooga egaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.